Madaxweynaha hadda ka hor oo dhahaa layidhi kuma rabo, kuma rabo leedahay. War intaa adiga maahmaahdo maahmaayada, haddana wixii ay sheegayso laga digaya inaad samayso soo ceeb maaha.
Shariif Sheekh Axmed oo isugu yeeray xubnaha mucaaradka ah, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda caasimadda Villa Soomaaliya oo jahwarar xooggan wajahaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh oo Yurub u safray iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Sheekh Axmed ayaa isugu yeeray xubnaha mucaaradka Soomaaliya si looga arrinsado tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye xisbiga Himilo Qaran ayaa mucaaradka xubnaha ugu saameynta badan ka dalbaday in si weyn looga dhidhiyo tallaabooyinka siyaasiga ah ee dowladdu ay qaadayso iyo qorshaha doorasho qof iyo cod oo Villa Soomaaliya hadda ay fulanayso. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka dalbaday mucaaradka in la sugo inta xilka uu ka dhamaysanayo Madaxweyne Xasan, marka muddaxileedkiisu dhammaadana la bilaabo tallaabo militari oo arrintaas looga hortegayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh uu ka daran yahay xukunka keligii taliska oo uu isagu keligiis wato go'aanka loo joojin maayo inay dhali doonto in la joojiyo oo awood ciidan looga hortago. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa war ka soo saaray tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, waxaana qoraal ay soo saareen lagu yidhi: Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si dhow la socdaa xaaladda guud ee dalka iyo jahwareerka siyaasadeed ee taagan, taasoo dhaawici karta wadajirka ummadda iyo xasiloonida dalkan Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu marar badan ka digay wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah oo aan loo marin habraacyadii uu tilmaamayay cutubka 15aad dastuurka. Go'aanada ka soo fula hay'adaha dowladda waa inay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci iyo go'aano gaaristooda loo maray sida ku cad qodobka 33aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu nasiib darro u arkaa in madaxweynaha dowladda federaalka aysan xisaabta ugu jirin qaab dhismeedka dowladeed ee ka kooban laba heer dowladeed, kuwaas oo kale ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba waxaa ka dhexeeya wadatashi ku saabsan arrimaha masiiriga ah, sida uu dhigayo qodobka 48aad farqada koowaad xarafka A iyo B ee dastuurka Soomaaliya. Dastuurka dalku wuxuu u xeeriyey dhisidda guddiyada madaxa bannaan mabaadii ay tahay in la raaco, taas oo ay kow ka tahay in xubnaha guddiga ay ku yimaadaan wadatashi, iyadoo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb yihiin ama ay ka qayb yihiin, sida ku cad qodobka 110aad farqadiisa labaad ee dastuurka meelgaarka ah. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha siyaasadda. Sidaa darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay waxay keeni kartaa dib u dhac ku yimaada geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, lagu yidhi war ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan caasimadda, waxaana mar qura qaraxday folkaano siyaasadeed oo u muuqatay in dhaawici doonto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed oo lagu hortegayo jahwareer ka taagan caasimadda Muqdisho iyo dhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan, taasoo hadda u muuqata inay hakin karto damaca dowladda oo u muuqda inuu yahay mid ku dhisan damac gaar ah oo dana shakhsiyadeed iyo mid gaara laga leeyahay. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan in mucaaradku ay yihiin awood aan la dafiri karin, qasabneed in laga talageliyo dhammaan go'aanada masiiriga ah. Khilaaf siyaasadeed oo culus ayay cagaha ee la sii gelaysaa Soomaaliya. Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Axmed Shukur sameeyey in ka badan 100 xildhibaan ayaa gasha kala baxay seefta mucaaradnimada. Maalmaha soo socdaahi waxaa lagu wadaa in Muqdisho martigelinayso siyaasiyiin badan oo mucaarada ku ah hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, siyaasadda arrimaha dibadda ayaa weli qasan. Fahad Yaasiin oo kol sii horreysay fariin soo saaray ayaa Xasan Sheekh kula taliyey in labada khilaaf ee kan gudaha iyo kan arrimaha dibadda uu mid uun xalliyo, maadaama wakhtiga u haray uusan labadaba ku xallin karin. Faragelin xoog leh oo arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya ku socota. Kenya ayaa maalin ka hor u bareertay inay Axmedoobe oo eedeysana u ah dowladda federaalka ay dalka ka dhoofiso oo geyso Nairobi. Itoobiya sidoo kale toos ayay u taageeraysaa qorshaha Axmedoobe uu ku wiiqayo dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor diyaarado hubsiday ayay Itoobiya ka dejisay Kismaayo. Sharciyadii socdaalka hawada Soomaaliya ayay sidoo kale toos u jebiyeen dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya weli jawaab kama aysan bixin xadgudubyadaasi loo geystay madaxbannaanida iyo qarannimada dalkeenna. Arrimaha gudaha waxaa taagan xaalad adag oo jahwareer ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkeysanaya Doorasho qof iyo cod ah oo shacabku aad u rabaan, balse maamul goboleedyadu ay diidan yihiin. Jubbaland iyo Puntland ayaa toos xiriirka ugu jaray dowladda federaalka, waxaana la isweydiinayaa sida doorashada dalka looga qaban doono maamuladaas oo maqan. Guddiga doorashooyinka qaranka oo dhismihiisu ay mucaaradku ka soo horjeedaan ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah ay u bilaabayaan diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka, iyagoo soo jeedin doona toddobaadka soo socda jadwalka doorashooyinka. Intaasi waxaa dheer dagaal beeleedyada ee ka socda gobollada iyo deegaanka ka qarxay. Dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa ku guuldareysay inay joojiyaan colaadaha sokeeye ee sii huraya. Abaarta El Niño ayaa sidoo kale dalka ku dhufatay, waxaana suuragal ah in toddobaadyada soo socdaahi ay guuraan webiyada dalka mara, sida ay sadaalinayaan quburada, taasi oo sii adkeyn doonta xaaladda. Kooxaha khawaariijta ayaa sidoo kale dalka ka dagaalamaya weli. Puntland ayaa duulaan rasmi ah markii ugu horreysay ku qaaday Daacish oo ay mar hore ku fiirsatay buuraha gobolka Bari, kuwaasoo lagala kulmayo iska caabin aysan awoodi lahayn haddii mar hore la weerari lahaa. Sidoo kale waxaa weli ee sal fariisan qorshaha howlgalka AUSSOM oo la rabay in uu dalka ka baxo 1dii bishan. Dhaqaalihii howlgalkan iyo ciidamada ka qaybgalaya wadamada ay ka imaanayaan ayaan weli si rasmi ah xal looga gaarin, waana dhammaan mushkilada siyaasadeed oo dalka uu wajahayo. Dowladda federaalkan ay u muuqato inaysan hayn xal diblomaasiyadeed oo arrintaas looga hortegayo. Dhinaca kale, walaalow, waxaad madaxweyne ku meel gaara noqotay sanadkii 2009-kii. Waxay ahayd xilli lagu yiri gacantaada ku soo qoro 205 xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaankii jiray ee lagu soo dhisay dalka Kenya. Way caddayd inaad adiga ku guuleysanaysay doorashadii ka dhacday waddanka Jabuuti. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa sidaa rabay. Ka hadli maayo ujeeddada aan ka leeyahay. Doorasho ayaa gashay 2012-kii, adigoo ahaa madaxweynihii ku fadhiyey kursiga, waana lagaa guuleystay. Doorashadii xigtay 2017-kii mar labaad ayaa tartantay, markii labaadna waa lagaa guuleystay. Doorashadii xigtay 2022-kii ayaa mar saddexaad isku dayday inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya, mar saddexaadna waa lagaa guuleystay. Ayadoo ay tartii ka tabartii kaa dhamaatay ayaa haddana rabtaa inaad mar afraad tartan gasho. Maxaa kula gudboon, mudane Shariif Sheekh Axmed, oo aan kugula talinaya, ayuu yidhi madaxweyne hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan kugula talinayaa in aad ugu horreyn isaga harto saaxiibada beenta ah ee raba inay kugu shaqaystaan kaarkana kugu gubaan. Fursadaha waxay ku jirtaa inaad taageerto barnaamijka doorashooyinka ee ay dowladdu waddo, si dhab ahna u dhisto xisbigaaga Himilo Qaran. Ka shaqee inaad soo saarto xildhibaano baarlamaanka ku soo gala magaca xisbigaaga. Markaad u liidato, waxaad noqonaysaa hogaamiyaha xisbiga soo labeeya kan xukuumadda, islamarkaana leh saameynta ugu ballaaran. Nasiib darro, waxaa farqaha kugu dhegan saaxiibo badan oo shalayba diidanaa inaad dalka madaxweyne ka noqoto. Waxaa qarka u fuushaa inaad fuliso barnaamijkooda ah inaad Xamar axbad ka riddo oo lagu kala cararo, taasoo la hubo in ay sababi doonto inay taageerayaal badan kala noqdaan kalsoonida. Waxaana taariikhda ku geli doonta inaad tahay ninkii labaad ee madaxweyne walaalkii ee ku qabsaday jagada madaxweynaha, halkii koowaad uu ahaa Jenaraal Ceydiid oo la dagaalamay Cali Mahdi. Sanadka markuu ahaa 80-kii waxaa madaxweyne Maraykanka ka noqday Ronald Reagan. 84-tii ayuu mar labaad tartamay, wuxuuna ahaa hogaamiyaha iyo musharaxa xisbiga Republicanka. Aniga waxaa ahaa arday jaamacad ka dhigta kuna nool dalkaasi, aad ayaana ula socday sida ay wax u dhacayeen. Hadda waxay u muuqataa madaxweyne Shariif inaan banjartay, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble oo talooyin siiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.